Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu kusoo jiray baryahanba waxa weeyaan darsigeeni qawaacidka ahaa ee ku saabsanaa acdaadda iyo tirada. Shalay waxaynu soo sheegnay oon soo dhiganay acdaad ilmufrada oo ahayd waxa weeyaan laga bilaabo 1 ilaa 10. Axkaamteedii waxa weyn waynu soo sheegnay. Waxa weeyaan waxa la raacinayay baynu nidhi laftu mia wa alif wa milyoon. Xukunkeediina saddex qaybood baynu ka dhignay min xaysu waxa weeye min xaysu altadkiiri wataniis. 1 iyo 2 waxaynu yudaabiqaani almacduuda, 3 ilaa 10na waxaynu yukhaalifaani waxay tukhaalifu almacduuda, 100 iyo alif iyo milyoon iyo milyaarna waxaynu laa tataathir bilmacduud, siday tahay bay ahaanaysa. Qaybtii labaad baan maanta bilaabaynaa. Waxa weeyaan alacdaad ku saabsanayd waxa weeyaan alacdaad almurakaba. Acdaad almurakaba, acdaadda marka waxa way labada qaybood ka kooban wey. Tacriifuha hiya alacdaad alatii tatarakabu min juzayn, waa tirada ka kooban laba qaybood. Laba qaybood ka kooban tahay. Wahiya alacdaad min 11 ilaa 12 wey. Waa tirada laga bilaabo 11 ilaa sagaal iyo marka wax way 10 udhexaysa. Waad arkaysaayo 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilaa 19, laba qaybood bay ka kooban tahay xagga qoraalka markii la eega, laba qaybood wey, acdaad mufrada iyo cashara. Marka acdaad almurakaba baa la yidhahdaa. Xukunkeeda haddaynu eegno min xaysu tadkiiri wa ta'niith hiya calaa qismayn, laba qaybood bay noqotaa. Qaybta u horeysa alcadadaani 11 iyo wa 12, labadaa tiro waa qaybta u horeysa yudaabiqaan almacduud, waxaa la tirinaya bay marba la ekaadaan fi tadkiiri wa ta'niis, xagga tadkiirka iyo ta'niiska, mudakarka iyo mu'anaska, yacni bikila juz'ayha, iyadoo weliba labadeeda qayboodba la eego, waxa weeyaan waaxidka iyo casharada ama ithnaynka iyo waxa weeyaan iyo casharada, labada qayboodba waxaad kolba tirinayso ayuunbay marka waxa weeyaan bay waafaqayaan wey. Haddaad mudakar tirinayso mudakarkii bay noqonayaan, haddaad mu'anas tirinayso mu'anas bay wada noqonayaan. Tusaale aynu ku fahmaynaa: ra'aytu 11 kawkaban, waxaan arkay 11 xidig. Kawkaban maanta waa maxay? Waa mudakar. Mar hadduu mudakar yahay, 11 labadii qayboodba waa mudakar, axada waa mudakar, casharana waa mudakar. Habadad waxaa soo degtay 11 daa'iratan, 11 daa'iratan. Daa'ira maanta waa mu'anas. Marka labadii qaybood ee waxa weeyaan cadadku labaduba waa mu'anas, ixdaa waa mu'anas, casharatana waa mu'anas. Maxaa yeelay waxaan tirinaynaa marka wax weyn ayaa mu'anas noqday, labadeedii qaybood marka wax weyn mu'anas bay noqonayaan. Cadadu shuhuur, bilaha tiradoodu waxa weeye fi sana 12 shahran, 12 shahran. Shahran marka waxaan tirinaynaa waa mudakar, waa lab. Ithnaadii waa mudakar, casharadiina waa mudakar. Labada qayboodba marka wax weyn waxaad tirinayso ayay ku raacayaan waxa weeyaan xagga tadkiirka. Zaractu waxaan beeray 12 nakhlatan. Nakhla maanta waa mu'anas, waad arkaysa waxaan tirinayno geetimireedka. Ithnatay waa mu'anas, casharadiina marka wax weyn mu'anas. Maxaa yeelay lianna waxaan tirinaynaa wuxuu noqday marka wax weyn mu'anas. Marka labada qayboodba waxa weeyaan 11 iyo 12 waxay waafaqayaan waxa weeyaan waxa la tirinayo. Haddii waxaa tirinaysaana uu mudakar yahay, labaduba mudakar bay noqonayaan. Haddii waxaa tirinaysaa uu mu'anas yahay, labada qayboodba mu'anas bay noqonayaan. Marka labadaasi saan horeyba usoo sheegnay, sidii waxa weeyaan acdaad ilmufrada halkii oo kale un weeyaan, yudaabiqaan ilmacduud, waxa la tirinayo bay marka wax weyn la ekaanayaan. Qaybta labaad baa inoo iman doonta insha Allahu tacaala, oo ah iyaduna 13 laga bilaabo ilaa 19. Qaybtii labaad ee alacdaad almurakaba ka mid ahayd alacdaad min 13 ilaa 19 weeyaan. Qaybtii koobaad waxaynu soo sheegnay waa 11 iyo 12 bay ahayn. Kuwaasi waa yuwaafiqaan ilmacduuda baynu tajri cala alqiyaas, sidii marka waxa weye qiyaasku ahayd ee luqada saxda ahayd bay ku socotay. Labada qaybood mudakarkii mu'anaskii raacayaan. Qaybta labaad waa 13 laga bilaabo ilaa 19. Qaybtaasi laba qaybood weeyaan saynu aynu arkayno, labaa loo kala qaybin doonaa. Aljuz alawal yukhaalif almacduud, qaybta hore ee ثلاثada iyo ilaa tiscada, qaybta hore waxaa la tirinaya iyagu way khilaafayaan, oo haddii waxaa la tirinaya mudakar yahay iyagu mu'anas bay noqonayaan, haddii waxa la tirinaya markaa mu'anas uu yahayna iyagu mudakar bay noqonayaan. Waljusu thaani oo casharada ah, qaybta labaad oo waxa weyn iyadoo casharada ahi yuwaafiqu marka waxa weyn isagu waafaqayaayo, kolba waxaa tirinayso unbuu lamid noqonaya. Marka soo jeed badan bay marka waxa weyn labadan u qayb ayay u baahan tahay. Labadii dhinac baa marka waxa weyn kolba dhinac marka waxa weyn ayaa lala soconayaa. Tusaalaha eeg: bilmithaal yatadixu lmaqaal, tusaaluhu wax walba ku cadaanayaa. Ishtaraka fi rixlati 13 taaliban. Taaliban maanta waa mudakar, ثلاثة tukhaalif ilaa waa qaybtii hore oo waa maxay? Daalib waa mudakar, tana waa muanas. Cashara soo maaha tuwaafiquhu, daalib waa mudakar, casharana waa mudakar. Marka qaybta horena mar hadday ثلاثة tahay, waxa weeyaan ilaa tisca.
Waxa weeyaan way khilaafaysaa oo waxaan tirinaya mar hadduu mudakar yahay iyagu mu'anas bay noqonayaan. Casharadiina way waafaqaysaayo mar hadduu daalib marka wax weyn uu noqday marka wax weyn mudakar, casharadina waa mudakar. Yaxtawi addiiwaanu, diiwaankani wuxuu koobsanayaa calaa 19 qasiidatan. Qasiidatan baynu maanta tirinaynaa. Maanta qasiida waa mu'anas. Tisca marka waxa weyn tukhaalif, mudakar bay noqonaysaa. Casharatana maanta waxa way tuwaafiquhu, waatan ta'dii labada dhinac marka wax weyn ay la socoto. Marka tisca tukhaalif, cashara tuwaafiq. Qaybta hore marka wax weyn way khilaafaysaa, qaybta dambena way waafaqaysaa oo mu'anasnimadii marka wax weyn iyo dhadignimadii ayay isku raacayaan. Xadara fi lmuxaadarati, waxaa muxaadaradii soo xaadiray 17 rajulan, 17 nin. Rajulan maanta waa mudakar, waad arkaysaa. Tisca maanta waa maxay? Tukhaalif, oo ta'dii baan gelinaynaa, iyadu mu'anas bay noqonaysaa. Casharadiina ma tuwaafiquhu, oo iyadu marka waxa weeyaan mudakar bay noqonaysaa. Mar haddii uu rajul iyo wixii aan tirinaynay marka wax weyn uu noqday mudakar noqday, qaybta horena waa u khilaafaysaa, waayo waxa weeyaan waa min 3 ilaa 9. Qaybta casharadiina maanta waxa way tuwaafiqo, kolba waxaa tirinaysa marka waxa weyn noocuu yahay in bay noqonaysaa. Waayahay, siday muuqato marka wax weyn waynu aragnaa. Tamyiiz alacdaad almurakaba. Alacdaad almurakaba tamyiizkeedu talo muxuu noqonayaa? Yakuunu mufradan mansuuban, wuxuu noqonayaa laftii marka wax weyn iyo eray keliya oo weliba marka wax weyn nasbisan weeye. Bal u fiirsa hadda amhiladan ku noqon. Ishtaraka fi rixlati 13 taaliban, hada huwa tamyiiz. Qasiidatan waa tamyiizkii, waad arkaysa, waa ka waa mufrad almansuub. 17 rajulan waa tamyiiz marka waxa weye mansuub weeyaan, waa mufrad mansuuba ayuu noqonaya. Icraab alacdaad almurakaba u kaale, acdaada murakabkaas yaa loo icraabaya. Acdaadaas laba qaybood bay ka kooban tahay saynu arkayno, oo waxa weeyaan waa waxa weeye cadad mufrada iyo casharadii wey. Tubna calaa fatxi ljuzayn, waxaa lagu binaynayaa labada qayboodba waa la fadxinayaa. Sabca 13, ishtaraka fi rixlati 13 على 19، 19، حضر في المحاضرة 17. Marka yubna calaa fatxi juz, labada qayboodba waxa weeyaan waa la fadxinaya oo fatxa lagu binaynayaa. Watakuunu waxaanay noqonaysaa xasba mowqica fi ljumla, jumlada meeshay ka dhacdo. Haddaan eegno ishtaraka fi rixlati 13 waa mabni calaa fatxi ljuzhayn fi maxalli rafcin, waa faacil ishtaraka ilan waa ficilkii. Yaxtawi addiiwaanu calaa 19، على 19 قصيدة. 19 ومبني على فتح الجزئين في محل جر اسم مجرور بعلى، على ذا حرف جركة أيام وحوين يا جريس. حضر في المحاضرة 17 رجلا. 17 ما أنت مبني على فتح الجزئين في محل رفع فاعل حضر، فعل كحضر فاعل كيدي marka waxa weeyaan yubna calaa fatxi ljuzayn ayaa markaa waxa lagu binaynaya maxalka meesha ka degtay jumlada umaana markaa wax umbaa la dhigaya. Maa cadaa 12، 12 laakiin iyada waa laga reebaya. 12 faljuzu alawal, qaybta hore oo itnaan ka ah, yucrabu icraab almuthana, waxaa la icraabaya icraabtii muthanayn naqaana, yurfacu bilalif wayunsabu waxa weeyaan bilyaa wayujaru bilyaa, yurfacu bilalif wayunsabu wayujaru bilyaa. Icraabtii markaa waxa weeyaan muthanaha aynu naqaanay ayaa la icraabaya. Qaybta labaad oo cashara miya yubna cala alfatxi, iyada weligeedba markaa waxa weeyaan fatxa lagu binaynaya, oo waxa weeyaan jaa waxaa yimiday 12 taaliban markaan leenahay. Jaa markaa waa ficil maadi, ithnaa maanta waa maxay? Waa faacil marfuuc calaamati rafcihi alأlif liannahu mulxaqun bilmuthana waxudifa nuunahu lilidaafa. Cashara marka maanta waa maxay? Cashara maanta waxay noqonaysaa waa mabniy calaa fatxi, mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Casharadii waxa weeyaan waxay naa'ib ka tahay baa layidhi maanta nuuntii halkaa waxa weeye deganaan jirtay. Xadara ama jaa ithnaani bay ahayd soo ma? 12 baa layidhi. Nuuntii markii la gooyey casharada la raaciyey meesheedii bay degtay. Marka cashara waa mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab. Ciraabteeduna marka waxa way saasay noqonaysaa. Tamyiiskeedu waxaan leeyahay acdaad almufrada waa acdaad almurakaba, tamyiiskeedu waa mufrad mansuub, ciraabteeduna yubna calaa fatxi aljuzayn maa cadaa 12. 12 baa marka wax baa laga reebaya. Qaybta hore waa icraab almuthana baa la ciraabaya, casharaduna mabni cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab ayay noqonaysaa. Qaybtii saddexaad baa marka wax iminka aynu gelaynaa. Qaybtii saddexaad ee waxa weeyaan acdaada ka mid ahayd ayaanu soo gelaynaa, waa alfaad alcuquud. ثالثا بين الألفاظ العقود waxaan hore usoo sheegnay alacdaad almufrada iyo waxa weeyaan alacdaad almurakaba. Waa qaybtii saddexaad tani, alfaad alcuquud waa erayada la yidhaha marka alfaad alcuquud ee maanta ma garanaysaa waxa weeyaan isku buuxda, matalan 20, 30, 40, kuwaasoo kale marka wax way noqonayaan. Tacriifuha hiya mudaacafaatu cashara, waxaa la yidhaha mudaacafaatu cashara, cashara oo la laalaabay. Wahiya alacdaad min 20, waa acdaada marka waxa weeyaan 20, 30, 40 ilaa 90 la gaadhsiiyey weeyaan. Waa tirada marka waxa weeyaan buuxda ee mar walba marka waxa weeye tobanka lagu daray wey, 20 laga bilaabo ilaa 90, intaasaa la isku yidhaha alfaad alcuquud.
Xukunkeeda haddana min xaysu tadkiiri wa ta'niis, tani waa maanta talzam calaa suura waaxida maca almacduud. Macduudka marka waxa weeyaan qaab kaliya unbay marka wax unbay kula shaqaynaysaa, ama macduudku ha ahaado mudakar ama muanas ha ahaado, iyadu marka wax weyn isma bedelaysa ka dhigantay, noocaas oo kale bay ku shaqaynaysaa. Laa tata'athar bilmacduud walaa tatagayar macahu. Tusaalahan ku fahmaynaa: fi hadihi alqasiidati 20 beytan, qasiidada waxaa ku jira 20 beyt. 20 beytan, beytan maanta waa mudakar. Makathu fi Makata, Maka waxaan joogay 30 leylatan. Leylatan maanta wax weyn waa muanas, 30 waa 30. Taxtawi maxfadatii, waxay koobsanaysaa waxa weeyaan shandadaydu oo iigu jira calaa 90 shilinan, 90 shilin baa ku jira. 90 waxa weye 30, 20, waxa alla wixii marka waxa weeyaan waxa ka dambeeya ee tirinaysa, ama mudakar ha noqdo ama muanas ha noqdo, iyadu talzam calaa suura waaxida, nooc kaliya unbay marka wax bay ahaanaysa. Haddaan eegno tamyiizka marka waxa weeyaan acdaad alcuquud, alfaad alcuquud, wuxuu noqonayaa mufradan mansuuban, sidii horeyba marka wax weyn aan ugu soo sheegnay alalfaad alacdaad almurakaba ayay isku mid yihiin. Oo waa maxay? 20 beytan waa marka waxa weyn waa mufrad, 30 leylatan waa mufrad mansuuba, 90 shilinan waa mufrad marka waxa weeye mansuuba. Tamyiizkood ciraabtooda haddaan eegno, yucrabu waxaa la icraabaya icraab jamci mudakar saalim. Jamci mudakar saalim icraabtii la icraabayay ayaa la icraabaya, waa mulxaq bijamci mudakar saalim. Taa macnaheedu muxuu ahaa? Yurfacu bilwaawi wa yunsabu wayujru bilyaa. Wow baa lagu rafcinayaa, waxa weeyaan waxaa lagu nasbinayaa yaa, waxaa lagu jirayaa marka waxa weeyaan yaa baa lagu jirayaa. Inuu dib u yar noqono, fi hadihi alqasiida 20, 20 maanta waa maxay? Waa khabar marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw liannahu mulxaq bijamci lmudakar saalim. Makastu fi Makata, waxaa nagaaday 30. 30 maanta waa maxay? Waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alyaa. Taxtawi maxfadatii, waxay koobsanaysaa calaa 90, calaa xarfi jarin, 90 ismu majruur bicalaa wa calaamati jari alyaa liannahu mulxaq bijamci lmudakar saalim. Marka waxaa la icraabaya icraab jamci lmudakar saalim, yurfacu bilwaaw wa yunsabu wa yujaru bilyaa. Waxay noo hadhay qaybtii afraad oo hadda marka wax aynu bilaabayn. Waa qaybtii afraad ee acdaad alacdaad ka mid ahayd. Waxaan horey soo qaadanay waxa weyn alacdaad almufrada, alacdaad almurakaba, alfaad alcuquud, alacdaad almacduufa. Maanta qaybtani weeyaan acdaad almacduufa, waa 21 iyo wixii marka waxa weeyaan maanta ma garanaysaa dee kasii dambeeya, 21, 53, 95, kuwaas oo kale. Hiya alacdaad alatii tatakawanu min cadadeyni weeye, waa acdaada ka kooban min cadad mufrad yucdafu calayhi, kaasoo lagu cadfo la raacinaya axadu alfaad alcuquud. Waxay ka kooban tahay cadad mufrad iyo waxa weyn alfaad alcuquudi aynu naqaanay 20, 30, 40 ilaa 90 deed. Wahiya alacdaad laga bilaabo 21 ilaa 99 weeyaan, oo intii dhexadii hore baynu soo qaadano marka waxa weeyaan acdaad almacduufa bay ahayd, laakiin 21, 25, 29 ilaa 88, 99, waa 21 laga bilaabo ilaa 99 weeyaan. Waxaa la yidhaha acdaad almacduufa weeyaan. Waxay ka kooban tahay cadad mufrada oo laga bilaabo 1 ilaa 10 ilaa 9 oo inta hore ah, iyo alfaad alcuquud oo marka waxa weeyaan 90-tii iyo 30-kii. Xukmuhaa haddaan eegno min xaysu tadkiir wa ta'niis, aljuz alawal, laba qaybood baan awalba marka wax way ka dhignee. Qaybta u horeysa waxaynu nidhi waxay qaadanaysaa axkaam alacdaad almufrada, acdaad almufrada xukunkeedii bay qaadanaysaa. Waa qaybta hore ee waxa weeyaan 21, waaxidka ilaa tiscada. Qaybta hore waxa weeyaan axkaamtii waxa weeyaan acdaad almufrada. Oo maxay acdaad almufrada? Haddaynu soo koobno, acdaad almufrada waa naqaanay, 1 iyo 2 yuwaafiqaani baan idhi, 3 iyo 9-na yukhaalifaan, intaasay qaadanayaan. Qaybta labaad oo markaa alfaad alcuquudkiina iyaduna sidoo kale waxay qaadanaysaa xukmu alacdaad alfaad alcuquud bay qaadanayaan, oo maxay noqonaysaa? Laa tata'asar bilmacduud, iyadu noocaas oo kale bay ahaanaysaa, mudakarkii mu'anasku maba khuseeyaba. Tusaalaha u fiirso: fii maktabati 21 kitaaban. Kitaaban maanta soo mudakar maaha? Kitaaban maanta waa mudakar, waad arkaysaa. Kitaaban waa mudakar oo maanta waxa weyn waad arkaysaa. Marka 21, waaxid marka waxa weyn waa yuwaafiq 20, waxba kama gelin bayada. Madaa min shahri waxaa tegay 21 leylatan, 21 habeen baa tegey. Ixdaa iyo leyla maanta way iswaafaqayaan, waa mu'anas lianna macduudka mu'anas. 20 soo maha? Iyadu marka laa tata'asar bilmacduud. Calaa safiinati 32 baxaaran, doonta waxaa saaran 32 marka waxa weeye badmareen baxaar. Marka ithnaani iyo baxaaran waad arkaysaa waa mudakar. 30 iyadu marka waxa weeyaan iyada ma khusayso oo saameyn kuma yeelanayso. Liakhi waxaa u sugnaaday 99, 99 nacja. Nacja waa mu'anas, tiscun taasi marka waxa weeyaan tukhaalif waa 20 wa tiscuuna soo maaha? Laa tataasir bilmacduud. Marka axkaam alfaad alcuquud alacdaad almacduufa axkaamteedu labada qaybood la isku cadfay, qolo walba marka wax weeyaan qoladay marka wax lamid ahayd bay raacaysaa, oo qaybta hore oo cadadkii mufradka ah wuxuu raacaya axkaam alacdaad almufrada, qaybtan dambe alfaad alcuquudihiina iyaduna marka wax weeyaan alfaad alcuquudi bay marka raacaysaa. Icraabteeda haddaan u kaalayno, yucrabu icraab alacdaad almufrada. Acdaad almufrada icraabteedu ma la icraabaya, oo waa maxay acdaad almufrada? Maxay ahayd? Qaybta horeysa Laba qaybood baa laga dhigaya. Aljuz alawal yucrabu icraab alacdaad almufrada, oo waaxid iyo waxa weeyaan maanta ma garanaysaa waynu arkaynay 1 ilaa 9 bay ahayd, soo maaha? Dhammaanteed waxaa la icraabayaa icraab daahira, yurfacu bidama wayunsabu bilfatxa wayujaru bilkasra ما عدا اثنين. اثنين baa laga reebaya, ويعرب إعراب المثنى، يرفع بالألف وينصب ويجر بالياء. إعرابها إعرابta أعداد المعذوفة waxaynu laba qaybood baynu ka dhignay. Qaybta u horeysa yucrabu icraab الأعداد المفردة، أعداد المفردka icraabteedii baa la icraabi lahaa, oo أعداد المفردة waa min 1 ilaa 9, soo maahayn? Dhammaanteed waxaynu yucrabu icraab daahira, yurfacu bidama وينصب بالفتحة ويجر بالكسرة ما عدا اثنان. اثنين baa marka laga reebaya, oo إعراب المثنى baa la icraabaya, yurfacu بالألف وينصب ويجر بالياء. Qaybta labaad ee marka waxa weyn alfaad cuquuda iyada miya yakuunu macduufan cala الأعداد mufrada, acdaada hore unbay marka waxa weyn unbay iyadu raacaysaa. Oo tusaale haddaan soo qaadano في مكتبتي واحد, waaxidaas marka waa maxay? Waa mubtadihi oo marka waxa weyn muakhara. وعشرون markaan leenahay الواو حرف عطف، 20 maanta waa maxay? Waa macduufun calaa waaxid marfuuc وعلامة رفعه الواو. مضى من الشهر waxaa tegay 21. إحدى maanta waa maxay? Waa faacil. وعشرون marka macduufay noqonaysaa oo iyaduna waa marfuuc وعلامة رفعه الواو لأنه ملحق بجمع المذكر سالم. على سفينة اثنان. اثنان maanta waa maxay? Waa mubtada muأخر. وثلاثون maanta way kusii cadfan tahay oo iyaduna waa marfuuc علامة رفعه الواو لأنه ملحق بجمع المذكر سالم. لأخي 99 waa iyaduna تسع waa khabar marka waxa weye mubtada muأخر waa marfuuc. وتسعون iyadana marfuuc bay noqonaysaa nacja. Marka qaybta hore acdaad waxaa la icraabayaa waxa weeyaan maanta acdaad المفردة wixii la icraabayay, qaybta dambena iyadun bay macduuf ku noqonaysaa, taa u raacaysa. Hadduu marfuuc yahay waa marfuuc, hadduu mansuub yahay mansuub, hadduu majruur yahay majruur buu noqonaya. Tamyiizkeeda u kaale الأعداد المعذوفة تمييز كذا مفردا منصوبا. فلو في هذا 21 كتابا، 21 ليلة، بحارا. ومحي halkaa marka waxaynu kusoo gabagabaynay acdaada saddex afar qaybood baan ka dhignay: acdaad almufrada iyo acdaad almurakaba iyo acdaad waxa weye alfaad alcuquud iyo acdaad almacduufa. Mid walbana axkaamteedii iyo marka waxa weyn waxay kala lahaayeen waynu soo sheegnay. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.